Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa, insha Allah waxaan.
Ka Soomaaliyeed ee Muqdisho bandhig faneedka intuu ka qabtay ee reer Somaliland ee markuu gurigiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqday xarigga afka dalaq loo siiyaan ka hadlayaa.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, videoga like saar, saas saar si uu dad badan u gaaro. Like markaad saartid waxay noo suurta gelisaa videoga inuu dad badan daawado, dad badan uu gaaro, oo sidaas darteed asxaab badan subscribe noo dhahaan oo noogu soo biiraan, dad wanaagsan oo adoo kale muuqaalkan daawanaya, adinkoo kale nagu xiran inaan helno. Markaa ka caajisin like inaad saartid oo subscribe saartid. Aad iyo aad ugu mahadsantahay. Kuna soo dhawow, kuna soo dhawaada channelkeena. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan ku fogaado, mar raba inaan ku fogaado, mar raba iska dhawaana daldalma un abateedka isaga kay furmaa. Qofba meelaha oo furmugta, abateedka hadalka iyo abateedka cuntada iyo abateedka hurdada iyo abateedka socodka, qof meela u furan. Ani labada abateed oo ii furan waxay tahay hadalka iyo socodka. Alxamdulilah, awal waxaa ii furnaa saddex kii dig wixii dhaqaaqa oo dhunji taasaa ii furnaa. Ilaaha nagu shartiraata, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sidaan la wada socono. Ayaantaanba waxaa ku sugnaa magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo kasoo tagay Muqdisho oo hadda dhow yimid Hargeysa, isla galabta lagu xiray Hargeysa. Warka hadda ku jiro waay social media oo qabsaday Facebook oo dhan, xataa page asaga uu leeyahay lagu soo qoraan arkay, laakiin page la aamini maa. Page horta aniga ma aamino. Qamar Suugaani hadduu leeyahay iyo haddii kaleba waa la xiray Qamar. Somalilandna lagu xiray. Ayaantaama Hargeysa uu jiray, ayaantaama Muqdisho diray, Muqdisho show ku qabanayo, Muqdisho wax kasoo aruursanayo. Kolley meesha wax u tagay arrimo khaas u ah iyo show. Qamar Suugaani oo lagu xiray waxaa hadda aan ka maqlayay dhowr marna warar badan uu sheega ay sax tahay aan arkay. Siyaasadda xaggeeda marka laga reebo, ani siyaasad shaqa kuma lihi, qabiil shaqa kuma lihi. Liveka Duqbilow aan hadda ka daawanayo, okay.
Waxaan ka hadlayaa fanaanka Soomaaliyeed ee Muqdisho bandhig faneedka intuu ka qabtay ee reer Somaliland ee markuu gurigiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqday xarigga afka dalaq loo siiyaan ka hadlayaa.
Waa Qamar Suugaani fanaanka uu sheegayo oo Muqdisho hadda ka yimid, Duqbilow, okay.
Anigu markaan live soo galano Duqbilow, hadalka siduu yahay oo cadcad oo qurux badan baan u dhigaa. Somaliland yaa si toos ula hadlay, shacabka reer Somalilandna waa la hadlaa. Mid baan u sheegayaa dowladda Somaliland.
Ha, marka warka social media hadda qabsaday, hadda saacadan u dambeyso, hal saac gudaheed Facebook Soomaali waa taqaaneen, wax yar hadday dhacaan hal mar qofkaan waxba soo dhigi jirin xataa wuu soo dhigaa. Hal mar uu qabsaday Qamar Suugaani aa la xiray, Qamar Suugaani aa Qamar Suugaani aa la xiray. Asoo kasoo tagay shalay mise saakeed, ha, muuqaal uu soo geliyey aan arkay Facebook oo YouTube-kana lasoo geliyey oo ah asagii Cabdi Dhaanta inay soo baxayaan, ay usoo socdaan Hargeysa oo ay soo wada duulayaan, ay Muqdisho kasoo wada baxayaan. Dad badanna ay dhahayiin iska jir, waa lagugu xirayaa. Qamar Suugaani ayaa ugu dambeyn hadda lagu xiray Somaliland. Kolley sababta loo xiray iyo warka saxdiisa iyo xaqiiqdiisana insha Allahu hadda livekan un baan arkay iyo Facebook waxa ka socdo toosaan usoo xaqiijinaa, beris waxaan soo gudbin doonaa. Bal intaan isu soo laabanin, wax yar wax yar ila daawada muuqaalka Qamar Suugaani iyo Cabdi Dhaanto, Cali Dhaanto, Cabdi Dhaanto, wada Dhaanta iska dheh, waa fanaaniintii dhan yaray la baxay mugta, Dalmar Yaro, Iidle Yaro, Hebel Yarow, Cabdifitaax Yarow, Farxaan Yarow, waa wada yaryihiin. Hal qof mar waa yare, wax weyn waa waay aniga. Marka waxaa waa Cabdi Dhaanto iyo Qamar oo kasoo baxaya Muqdisho, muuqaalkay soo duubeen oo baraha bulshada lagu baahiyey. Bal wax yar ila daawada.
Gacanta waa qalfoofe.
Qalbigeeni salaamay.
Maasha Allah. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan
Muuqaalkaas oo kolley codkiis waa gaaban yahay, inaa maqlaysin in kale ma ogi. Waa Cabdihani, Cabdi Dhaanto. Cabdihani fanka waa ka tegiyey. Cabdi Dhaanto iyo Qamar Suugaani oo kasoo baxay Muqdisho oo leeyahay waxaan u socda saaka Hargeysa. Sii daawad wax yar.
Saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa.
Hargeysaan u socdaa.
Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah biidnillahi kariim.
Hargeysaan u socdaa anagoo nabada, adinkoo nabada, Ilaahay sukayna keeno. Muuqaalkaas ayuu soo geliyey intuusan kasoo bixin Muqdisho, uusan soo gaarin Hargeysa. Hargeysa markii uu yimidna, sida hadda social media hal mar wada qabsatay oo hal mar wada ruxday, Qamar Suugaani waa la xiray. Booskii waxaa la geliyey bay dheheen dadka qaar ay soo qoraayeen Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi waa kasoo baxay mugta xabsiga, booskiis Qamar Suugaani lagu bedelay. Qamar Suugaani arrinta loo xirayna, sida Facebook dhex yaacaysa, waxay tahay Muqdishuu jiray, sidee Muqdisho ku tagtay, sidee show ugu qabatay. Kolley waa warka socda waa, yani idima dhahay warkaasaa saxe, laakiin insha Allahu Somaliland dad badan aan kuleeyahay, asxaab badan aan kuleeyahay Hargeysa, waan la xiriiri doonaa. Kolley hadda waqti dambe waaye, subaxii aan la xiriiri doonaa hadduu xiran yahay, haddii warkan uu been yahay, hadduu run yahay. Xariga horta kow war helaa tala helaa. Qamar Suugaani ma xiran yahay mise ma xirno? Wuu xiran yahay haddii la dhaho, sababta loo xiray iyo waxa lagu haysto ayadana waa soo ogaanin. Hadduu xirneenna dee warka waa iska been, war social media waay. Videogan xataa video social media ka dhig. Laakiin Qamar Suugaani haddii loo xiro inuu Muqdisho tagay, uu show kusoo qabtay, uu hees kasoo qaaday iyo in kale, waa inuu beri insha Allah. Laakiin waxay leeyihiin muuqaalkan ayaa uu ku caddeeyey inuu soo aaday Hargeysa, sidaas darteeda waxaa loo galay diyaar garow. Markuu soo degaba, waxay dhaqaaqaba dhunji ma maqash, markuu soo dhacayba waa lala booday. Bilaal Bulshaawi ah ma ka soo baxday booska? Haa, soco Qamar dalaq isbedela. Marka kolley warka hadduu been naqdana waa been, hadduu run naqdana waxaan leenahay free Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ha la sii daayo. Siyaasad shaqo kuma lahan, qabyaalad iyo problem iyo wax isdaba taagay shaqo kuma lahan. Waa fanaan Soomaaliyeed. Free Qamar Suugaani aan leenahay, free Qamar. Meeshuu rabo ha ka heeso, meeshuu rabo ha tago. Marka waxaan leenahay hala daayo Somaliland. Wallahi billahi aada uga xumaada ani mugtahay dhalinyaro haddii la xiro, qof aan siyaasad ku jirin, fanaan ama shacab caadi, dhalinyarada meel walba inay isu socdaan aan jeclahay. Laakiin meel walba horta nidaam ay leedahay, system ay leedahay. Systemka meesha ka jiro ha jebin weligaa. Waxaa la yidhi banaankiis marmaridiis geed ma qabsato, laakiin meesha systemkeeda haddaad jibisid wax walba ku tasho. Haddaada systemkeeda jibinin oo systemka aad raacdid, waxba kaama halaabayo. Systemka meesha hadduusan ku anficinna, sideedaba lamaba tagaba. Bal ila dhegeysta Duqbilow lifekiisa wuxuu ka dhahay.
Haddii aadan sii daynin fanaankaa Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan, waana u sii daysaa Qamar Suugaani. Halkaasaa kaga bixi Somaliland.
Okay, Qamar Suugaani waxaan leenahay free, ha la sii daayo. Kulley asxaab badan oo youtubera ama shacaba ama fanaaniin xataa ahaadaan aan ku leeyahay Hargeysa, waan la xiriiri doonaa insha Allahu. Waaga hadduu baryo waan wareysan doonaa tartiib tartiib. Waxaa waaye kuwa qaar waxaa jirta oo maya maya ana sheegi magaceena sheegi. Qamar meeraya, Qamar, Qamar maya, waa la sii daayay. Laakiin Facebooka waxaan arkaya haddeertaan lasoo dhigay oo laleeyahay Qamar Suugaani waa la xiray. Facebook ma aamini karto horta. Aniga wallahi qoraal aamini maayo, qoraal wax walba hadii la sheeg ma aaminayo. Qofka page-kiisa haddaad daba tagtid xataa, dadaa waxaa waaye page-kooda saxda qoraal qabiil lagu caynayo ama wax lagu caynayo inay soo dhigaan, markii lagu qabsado inay ayaga yihiin la ogaado, wax yar kadib lahayo waana laga jabsaday page-ka, anaga maba lahayn, waa la jabsaday. Laakiin video ayaan aaminaynaa iyo live. Qamar horta laguma soo dhaweyn Hargeysa. Haddii lagu soo dhaweeyey waa lasoo gelin lahaa. Sidaan uga bartay ama aan ku arkay badanaan hadduu Hargeysa Muqdisho tagaayo, fanaaniin waxaa jirta lasoo dhaweeyo, caleemo badan iyo fiyoore iyo sawiradooda lasoo qaato. Fanaaniinta meesha ugu horreeyay ay soo dhaweeyaan, shacabka meesha ugu horreeyay, taageerayaashiis. Qamar weligay horta kuma arag. Muqdishona muudka u galaa, Hargeysana muudka soo u galaa, waa yimid un aa maqashaa. Keyo unbay badanaa isla socdaan. Marka insha Allahu Keyona waan wareysan doonaa, xaaladiisa wixii kusoo ziyaado meeshaasaan kusoo gabagabayneynaa. Qamar Suugaani warka ilaa ay hadda suuqa ku jira waxay tahay oon videogana usoo sameeyey, Qamar Suugaani waa la xiray, Hargeysa lagu xiray, booskii Bilaal Bulshaawi lagu bedelay dheer.
Liinta horta, liintan amaan Hargeysa aadaaba liinta soo caba. Maya, ana Hargeysa waa jeceliy, anna waa jeclahay, waa soo socda, laakiin la xirma liin shaqo kuma ani nidaamkaan raaca meel walboo tagay. Bye bye.